Arrintan dhacday oo saan aad uga soo shaqayseen oo shalay daawadeena bilowdeenoo maanta soo xirteen, waa idiiga mahad celinaa. 1001 jeeraan idiiga mahad celinaa. Intay wax ka dhaceen na waa u mahad celinaa, intay wax ku dhaceenna waa u mahad celinaa, intay wax ka dhaceen waa u mahad celinaaho. Lalama yaabo in qalad dhaco. Ilaahay iyo malaa'igihiisu waxaan hayno waa qatalmaa, qaladna waa ka dhaca. Waxyaabaha lala yaabo ka mid maaha. Waxyaabaha lala yaabay waxay yihiin in qaladkii dhacay dad ahal u ah wanaagga oo u ah talada oo sax iyo qalad kala yaqaan in loo waayaa lala yaaba oo waxaas dhaqa oo sida hadda adinka wax u dhaqdeen wax u dhaqa. Xildhibaan Maxamed afkiisa oo xooga kala wareegtaan u malayna, dadka yaan la dulmin haddaan saan loo daawey karay. Ya markuu geela iyo soo qaatay waxay ila anna waa la qabaa, runtii waa la qabaa. Dadka yaa la dulmin. Waa mahadsan tihiin. Aniga meeshaan maanta waxaan u imid oo Ilaahay og yahay inaan ka daawoobay. Markhaatina adiku aad ka ahaanaysid, anigana daawadaydu sidaanay ahayd. Mar haddii marka wiilashii qaladku ka dhexdhacay ay daawoobeen, anigana waa daawoobay. Intii ka soo shaqaydaan u mahad celinaa, 1001 jeeraan u mahad celinaa, intii qaadataan u mahad celinaa, intii laga qaataan u mahad celinaa. Ilaahay waxaan ka bariyey wiilka hadda qaladka ka dhacay nin sargaala oo madaxa waay, been idiin sheegi mahaa, nin aad u fiican waay. Inuu aad u fiican yahana waxa markhaati ka ah walax nin aad u fiican uuna hadlay saan looma hadli karo. Mabeetiba nin aad u fiican haddausan qaladku ka dhicin saan quruxda looma hadli karo. Inuu aad u fiican yahay saasaa caddaynaysa. Garashadaana Ilaahay kama qaado. Midda qaladka Allaha ka saaree, midda wanaagga Allaha ku ilhaamiyo. Annaguna asuguna waa jecelnahay, asuguna waa la jecel yahay. Nima yahow annaga, nima yahow annaga inaan saan iskula jirnaan meel ku gaari karnaa. Qofka la dulmina ogaada, wax kaa laaba ma jiraan. Walaalahay, aadan u mahadsan tihiin, aadaan u faraxsanahay maanta arrinta dhacday iyo sida loo dhaqay iyo siday maanta tahay. Aadaan u faraxsanahay. War badan markaba geli karin inaan idiin mahad celiyo oon idin ammaano oo kulligiin kiinii jooga maanta meeshaan iyo kiinii ka maqan, intii arrintaan qusayday, kii ka soo shaqeeyey iyo kii caloosha ka jeclaay, intii inta joogtay iyo inta ka maqanba oo midiyaa ka fiirsanaysa, waa idiin mahad celinaa. Intiisaan ku faraxsan waa u mahad celinaa. Intii walax uga juraana Allah soo toosiyaan leh. Waa dulmiya meel ku gaari maydiin iskala herana waa leh. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Waxaanan isku ognahay, waxaanan isku ognahay, waa ismaqlaynaa hadda. Saraakiishii ciidanka meesha waa fadhisaa, xildhibaanadii Hirshabeellena waa fadhiyaa, anuguna waa jooga goobjooganka ah. Dulmi haddaanan isku dilin oonu ku dhiman saanaan iskaga dhaqnayna haddii Alla idmo. Labadaas gobolaa naga dhexaysa, dowladda Hirshabeellaa naga.